Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna siihayaha xilka gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay su-aalo la weydiiyey oo ku aadan qorshe la-aanta dhalinyarada Togdheer. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Maxamed Saciid Gaxnuug.
Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydaljir ayaa maray warbaahinta wax ka weydiisay intay xukuumaddan Axmed Siilaanyo ay talada dalka haysay waxa uu qabsoomay ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Marba hadda meel bay maraysaa. Muddadii xukuumadda nimka jirtay gobolka wax badan baa ka qabsoomay oo mashaariic ah, hadday tahay waddooyin, hadday tahay caafimaadka waxa laga qabtay ama waxbarashadoo la ballaadhiyey, hadday tahay institutekii Burco ayada laftiisii dee iminka in waxna u qabsoomeen wax badanna qabyo ka yihiin, hadday tahay maxaan ku idhahdaay horumar badan oo magaalada ayaa ka qabsoontay, ama xafiisya la dhisa ha noqoto, neerad baa la dhisay, waxaa la dhisay mataqaana duulista hawada, airportkii laftiisa socdaa, lacagtii gimbaarka haydo Burco kaliya tiilaa ka baxday meesha, darajooyinka ciidamada la qaatay, wax badan baa u qabsoomay. Iminkana waxaanu ku jiraa waqti doorasho oo dee aynu madaxa la galnay iyo diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii.
Geesta kale maray warbaahintu wax ka weydiisay jiha-la-aanta haysata dhalinyarta gobolka Togdheer oo inta badan keena dhibaatooyin dhinaca amniga ah ayaa ka xukuumad ahaan waxa uga qorshaysan waxa uu kaga jawaabay.
Bismillahi raxmaan, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta marka hore dhalinyaradu, xukuumaddan waa xukuumad dhalinyaro. Markaad eegto cidda xilka ka haysa, midmidhaan ku jiraabaa wax daadii hore ah ku jirta, laakiin dee dhalinyaradu mar lama wada gaari karo. Marka hore dhalinyarada waxaan ka waaninaya inay ka waantoobaan, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay maxaan ku idhahdaa tahriibka, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay wax kasta oo noloshooda wax u dhimaya, inay ka waantoobaan. Waayo ayaga maanta ah mustaqbalkii berito iyo madaxdii berito waa ayaga. Inay soo aqoonsadaan inay yihiin madaxdii berito, inay soo aqoonsadaan inay yihiin kuwii xafiisyada fadhiisan lahaa, inay soo aqoonsadaan inay yihiin madaxweynayaashii wasiiradii berito. Waa inaanay soo aqoonsanaan tuugta berito inay noqdaan. Waayo markuu inanku mobil ama dhaco ama cid xado ama wax kala sameeyo, wuxuu soo aqoonsanayaa inuu noqdo dee tuugta berito. Kolley dhalinyarada badidooduna aad bay wanaagsan tahay. Inta yar inaga xunna waxaanu ka baryaynaa oo aanu ka codsanaynaa inay ku waantoobaan tubta toosan iyo taalle inay ku waantoobaan. Waxaan usoo jeesanaa xagga sportka. Sidaa la socotaanba garoonku wuu inaga dunsanaa, qandaraas baa la siiyey, roogiisa rooggii cagaarana waa yaalla, Burcuu yaallaa, nimankii qandaraas ku qaatay, iyadoo hawshii la doonayay sidii loo dhigi lahaa meeshii oo dee nimankii qandaraaska qaatay loo keeni lahaa baalkii ayaa waxaa dhacday ayaa garoonku tumi. Waxay ila tahay maalinta garoonka la furaya inoo dhammaado dhismihiisu inuu rooggiina raacin doono haddii lahayd.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.